Hotel Red Sea ee magaalada Boosaaso ayaa qalab cusub kusoo kordhisay dhismihii hore. Warbixintana waxaa inoo eegaya Axmed Maxamed Nuune.
Hoteelkaani waa hodan, waa higaad la baran karo, waa hadal macaan oo aan lagu higoonayn, waa hadiyad wacan oo waa hibe Ilaahoo hantideenna weeyo, waa hoy la hoyan karo.
Hotelka Ritz oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn Boosaaso ayaa lagu kordhiyey qeybo kale oo si casriga loo dhisay, islamarkaasna loo qalabeeyey. Munaasabadda qaybtan cusub ee hoteelka Ritz xariga looga jiray ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa sharaxaad ka bixiyey hoteelkan iyo weliba qaybta casriga ee lagu soo kordhiyey mulkiilaha hoteelka Ritz, Yaasiin Maxamed Faarax.
Marka koowaad, hoteelka Ritz wuxuu furnaa hadda 3 sano. Waxaa la furay markii qaybtii cusbaan markii aan la wareegnay, waxaan furnay 2016-kii. Muddo badan ayuu shaqaynayay. Haddana waxaan ku darnay qaybta tan. Ru'aantii howlo badan baa maarata ka soo marnay. Hoteelka hawl wuxuu ahaa 31 qol oo jiif ah. Hadda waxaan ka dhignay 12 apartment oo qol iyo barsad iyo jiko isku jira. Saddex dabaqoo halkaa idinka qaban doonta. Kor waxaa ku yaalla gym oo qol jimicsiga lagu sameynayo oo meesha u sareysa ku yaalla. Waxaa kaloo hoteelka timajara ayaan iyadana kusoo kordhinay. Waxaa kaloo hotel ku leeyahay makhaayad, wuxuu leeyahay supermarket.
Nabadda Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan ayaa hoteelka dhismihiisa ku ammaanay mulkiilaha fikirka keenay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa reer Ritz, mulkiilaha iyo shaqaalaha, injineerada dhismaha ka qayb qaatay. Siday u taabtayba, cid kasta oo wax ku soo kordhisa dalka oo hantideeda gelisa oo bilicda ka qayb qaadata oo ganacsiga ka qayb qaadata, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, oo sheegay inuu ku dayasho mudan yahay ganacsada Yaasiin Maxamed Faarax.
Waxaan rabaa Yaasiin iyo hoteelka Red Sea inaan laba kelmadood idhaahdo. Yaasiin lacagtan dibad buu ka soo shaqeeyey, jeebkiisay ku jirtay. Markay jeebkiisa ku jirtay, infact marka sida loo xisaabtamo dhaqaalaha, ma ahayn lacag muuqata, laakiin lacagtii muxuu ahday ama akoon ugu jirtay ama meel ugu jirtay oo Australia ka soo shaqeeyey, maantay waa hanti maguurto ah oo magac leh oo qof loo garanayo iyo cidda waxaan samaysay ee wax muuqaalkan fiican tacabtay. Yaasiin Allaha baarigo baan leenahay. Dadkii la mid ahaa ee reer Puntland ahaa ee muxuu ahday caalamka daafihiisa jirana waa inay Yaasiin ay muxuu ahayday tusaale u yahay ay ku daydaan.
Saleebaan Xaaji Cabdulla Sardhe iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland ayaa sheegay in hoteelkan uu yahay mid ka duwan hoteelada kale.
Resort lagu magacaabo Red Sea Resort, sababta waxaa weeye khadamaadkiisu hotel waa ka badan yihiin. Waa uu inoo sheegay, laundry buu inoo sheegay, gym buu inoo sheegay, waxyaalo badan oo maaragta aan hotel lagu aqoonin buu inoo sheegay. Marka waa resort. Resortigii waxaa ka dhiman oo keliya waxa weeye labada arrimood oo aan rabo inaan kala hadlo. Labadaa hadduu ku daro hoteelkan, wasaaraddu waxay u aqoonsanaysaa resort ee hotel ahaan ulama tacaamulayso.
Qaybaha ka kooban yahay hoteelkan ayaa waxaa kormeeray madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadda xariga looga jiray qaybtan casriga ah ee hoteelka Red Sea. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.